Kadib markii ay heshiis ay wada gaareen dowladaha Kenya iyo Soomaaliya, ayay waxay ku wada heshiiyeen inay dib u soo celiyaan xiriirkoodii xumaaday, iyagoona ku heshiiyey inay dib u soo celin doonaan xiriirka ganacsi ee uu ku mid yahay qaadka. Ku nool magaalada Muqdisho iyo kuwa iibiya qaadka ayaa siyaabo kala duwan ugu falceliyey xiriirka labada dal, iyagoona qaarkood sheegay inay aada ugu faraxsan yihiin inay Kenya ay dib u keento ganacsiga qaadka, inay Kenya dib u keento ganacsiga gaar ahaan qaadka, iyagoona sheegay qaarkood inaysan ku faraxsaneen arrintan. Waxaan codbaahiyaa la dhex qaadnay qaar ka mid ah ganacsatada iibisa qaadka ee magaalada Muqdisho, kuwaasoo ka hadlay dareenkooda ku aadan in Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo Madaxweyne Uhuru Kenyatta ay u keenaan ganacsiga qaadka. Haddaba sidee ugu falceliyeen iyo sidee u arkaa dareenkooda ayaan wax ka weydiiyey.
Waxaan kaloo halkan ka sheegayaa, anoo ku hadlayo afhayeenka jaadwalaha ee dabka ariga, wuxuu u fiican yahay dadka ganacsadayaasha kan soo qaadahayo hunguriga ka raadihayo, waayo kan laariga ilmo koris waa. Hareerigaana waxaa waaye xataa naagihii gadaayee dhalmada waa ka yaraatay, dhalmada naxtinta badanaa u keentay. Hareerigan haddii loo daneeyahayo dadweynaha Soomaaliyeed, bataatan hareerigan dan nooguma jirto, waayo shakhsiyaad keensada ayay dan ugu jirtaa. Maanabulusaatana waay, maanabulusaatana adduunkuma socayo. Dowladda waxaan ka codsanaynaa laarigan inay noo fasaxdo, maanabulusaatana aysan gelin, free ay ka dhigto, waayo waxa maanabulusaata haddii laga dhigo suura buu ninka ka yeelahaa. Waa codsi aan dowladda codsigaas aan u jeedinayo. Intaasaan ku soo koobay. Laari Ilaahay ha noo keeno, waa ilmo koris, ma fahante? Xataa waxaa jirto hareerigan xagga ragnimada xataa waa u daran yahay, naagihii iyo nimankoodii waa isnaceen. Xataa waxaa waa cilmi baaris dheer oo la sameeyey oo xaqiiqe ah oo caddeen aan ka bixin karo, jaadkan hareeriga ah xagga ragnimada xataa waxaa waaye xagga ragnimada waa zero. Nimankii iyo naagihii waa isku dhib qabaan. Marka Ilaahay ha naga qabto laariga, Ilaahay ha noo keeno. Ilaahayna waxaan ka baryaynaa dowladda Xasan Sheekh Maxamuud, waxaan ka codsanaynaa madaxweynaha federaalka in maanabulusaata uusan ka dhigin, dad gacanta uusan u gelin, bahalka free laga dhigo. Haddii dad gacanta uu u galo maanabulusaatadii waa maanabulusaatana waxaa waaye kuma habboona. Arooskii waa yaraaday, dhalmadii waa yaraatay, naagihii naxtantiyaa ka badatay. Naxtinta badan ilmo la'aanay leedahay, waayo ugxaantiyaa baaba'aayo oo naagaha xaqiiqaan ka hadlaa aniga. Naagihii oo jaadka gadaaya xataa dhalmaday yareeyeen. Ilaahay ha naga qabto kan, ma u baahani. Ilaahay ha naga qabto laarigana, Ilaahay ha noo soo fasaxo. Baashan ayaan la siyaasadeen oo bahalkan open ha laga dhigo. Haa, marka intaas aan ku soo kooba, wabilaahi.
Qaadka Itoobiya ilmaqadis waaye. Qaadka Kenyani carruurta iyo meel walba wax walbaan sadaqaysan jirna, dhiiba jirna. Hadda waxaan haysan male. Kan baahi waa baahi, baahi cagala ma taqaanaa? Kan waa baahi cagale, qofoo u xiran yahay. Qaadka Kenya qof uma xirnayn, federaal waa ummaddanana keensaysi, ma fahante? Kan qofoo u xiran yahay. Lacagta aan gadnay iyo lacagta nagala qaadane farqi weynaa u dhexeeyo. Waxaan ugu baaqa madaxweynaha Soomaaliyeed, waa ku mahadsan yahay 90% aad ugu mahadsan yahay inuu naga reebo hareeri. 15,000 naagta ugu yar 15,000-aa lagu leeyahay. Miiro waxba nagulama lahayn. Ilmihii iskoolaatiga waa laga soo dhacdeeyey, guryahay noo joogaan, waxaan haysanna ma laha. Aadoo weynoo ugu mahadsan yahay madaxweynaha. Kan ha naga reebo. Miiro waan raacsannaa, miiro waan jecelnaa, miiro waan carruurta ka korsannay, miiro waa dantayna ku jirtaa. Kenya iyo Itoobiyana isku mid maahan, Kenya fiican.
Gadaayo dhibaan ku qabnaa labadeennaba. Khasaararta khasaaradiis kanaa badan 100%, sababtoo saacad kastaba khasaaraan ku jirnaa. Mar aan wax ka helno maba jirtaba.
Lacagtiisa waa khasaaro, asaga wax lagama cuno, kama qadayno, annagoo baahan guryo kilo iska bixi weynay. Madaxweynahana waxaan leenahay waa ku mahadsantahay, maadaama meesha ilmaheen aan bariis uga raadsan jirnay maanta aad noo soo celisay. Jaadka hore lagu xirto lahaystaa ku ahayna aad naga furtay, alxamdulilah.
Horta kan jaadka waxaa horta oo kala fiican yahay midka Itoobiya, mid Kenya waxuu kala fiican yahay. Midka Itoobiya waa macnaha horta jaad maahan. Laariga sember laariga aa noo fiican annaga. Kani waxaa waaye oo hareerigan wuu dhib badan yahay, khasaarihiisu way badan tahay, dhibkiisu waa badan yahay, si fiican ma loo gadi karo. Haddii maanta hal murduuf aa qaato khasaaradiis waa saa'id. Midkan kan laarigana waxaa waaye
Marka faa'iido faa'iido muxuu kala leeyahay?
Wuxuu kala leeyahay haddii dadka cunayaaba dhahayba haddii la cuno naagta ma loo tagi karo, waa dhib badan yahay. Kan hareerigan laarigan waxaa waaye maasha Allah waaye, waa wax walba waa ka helaysaa. Haddaa hal habeen le ruuxa ka cuntid, ruuxa le haddaa ka cuntid hataa waa NF kaa taade. Madaxweyne Xasan Maxamed waxaa ugu baaqayaa inuu jaadka soo hadda u fasaxay oo noogu fasaxo hareerigan baas oo naga celiyo. Hareerigan waa ku dhibtoonay, biil hata kama dhiibano, waa ku rafaadnay. Laarigaa noo ron, laarigaa biriisay jirnay. Halkii laari haddaa qaadno, halkii laari haddaa qaadno 50, $30, $20 ka heli jirnay. Kan haddii 100 xaba aan ka qaadna hataa $10 ma la saari karo. Khasaarihiisaa nugu badatay. Kan in naga celiyo oo laariga noo fasaxo aan rajaynayna insha Allah. Madaxweynena waxaan ka codsanaynaa laarigan inuu noo sii daayo, hareerigan baasna oo naga celiyo, bartiis nooga celiyo aan ka codsanaynaa.
Walba oo leeshay wax walba arrintaas oo Kenya oo macnaha jaadka la keenay, macnaha malaaya lagu bedelanaa. Malaaya saxiixa waa laba madaxweyne waa saxiixdeen. Marka taas dhib ma leh. Tii Ethiopia waa la cunuhaa, tii Kenya ma rabno, ma soconayso. Marka waa laba dowladood, waa labada dowladood Soomaaliya heshiisa, macnaha nin walba danay nagu qabaan oo macnaha qof oo faa'iido na siinaa male. Ethiopia hadda malay qaato, kuwaana malay qaanay. Lacagtii macnaha xagga la geynay waddanka in ay ku baxdaa la rabaa. Marka ani taas waa soo dhaweeyay horta. Ani ra'yiga aan qabo waa soo dhaweeyay. Marka waxaan u sheegaa madaxweynaha Xasan Sheekh Maxamuud, dowladaha shisheeyo macnaha wax walbo waa in isu fiiriyaa oo macnaha boog iyo waxaas ay isu dhaafan. Marka taas ani waxaan u arkaa waa si fiican u soo dhaweynaa. Haddana waxaan u sheegnaa diyaaradda inta ay ku degto Muqdisho in koy macnaha eelboorka Kenya ay ku degto. Ya eelboorka Kenya inay ku degto. Hadda Gaarisa lagu celinaa meesha la dhahay. Marka dhibaato badana shacabka ay galeen. Marka taasna madaxweynaha waxa uu sheegay Xasan Sheekh Maxamuud, taas hadaa ilowda shacabka oo Soomaaliyeed adaa matalo, waa ina diyaaraddii inta ay ka kacda John Kenya ay ka degtaa eelboorka. Awal Gaarisa la maraa rafaad badan, dhibaato badan, waxaas wax aqbalayna ma aha.
Kenya calaaqaadka kan waa khasaare badan yahay, kan waa khasaare badan yahay. Wuxuu ka mid leeyahay haddii cabadan intaan hadday kuu birado beri lacagtiisa waa lagaa rabaa. Kan kalena haddaa rabta sitimaanaa haysane, haddaa rabta bilaa haysane, adigoo lacagtiisa aa ka helaysid aa lacagtiisa kale haddaa rabtid xilligaa rabtida lagaa qaada, xilligaa rabtidna waa heli. Kanna waxaa lagaa rabaa, kanna waxaa lagaa rabaa hadda haddii uu ku gadmi waayo ama jeebkaaga ka keen ama dad soo babari ama walaalkaa soo bari ama ehel soo bari ama dukaan soo tuug ama deeq ku keen ama deen ku keen, waa lagaa rabaa beri lacagtiisa. Hadduu kuu baryo, haddii lagaa dhaco intaba. Laariga haddii lagaa dhaco naxariis uu leeyahay, lacagtiisa waa lagu dhaafi karaa, baraa lagaa bixin karaa, ummad hadday kuu imaato waa la ka soori kartaa. Annaga waxaan ku soo kornay ciradan noo la yeelay wuxuu ahay laari. Kanna hal maalin oo iga yaabiyeyba ani. Hal maalina hal intaan soo qaaday hal jawaan xiran $400 maalinta kale lii dhehe. Maalinta kowna aan soo qaadanay $80 aan ka gaday. Laba sitimaanaa wadwaday waa tuuray. 80-ka doolarna ciilaan u cunay. $400-na ilaa hadda waa liiga rabaa. Cid kuu dhaafaysa male. Kalarkaa lagugu dhegan yahaa kalarka kan haddaa aa qaadatid. Ninka bes waxaa faa'iido ku qaba ninka la soo degaayo besaa faa'iido ku qaba, cid kaloo faa'iido ku qabta ma jirto. Ugu dambeyn waxaa uu baaqayaa haddiiba labada dowlad calaaqaadkeeda ay heshiiyeen inay noo soo dedejiyaan laariga. Aniga laariga haddana noogu jirto.
Meesha anaa ka shaqeeyaa suuqan jaadka. Abrii jaadka isla shaqeyno. Jaad waxaa socdo ariiri oo waxba lehen, faa'iido lehen. Waalidaa ka soo tagnay, lacagaa naga rabaa, biilaa naga rabaa. Waxaa faa'iido ah keena malaha suuqa jaadkiisana maanta jaad jira maaha. Waxaa rabnaa jaadkan oo laariga maanta lasoo deynayo.
Jaadkaasaa ku qanacsanaa. Jaadkan hareeri wax faa'iido oo leeyahay malaha, waalidkii hataa wax lagama sii karo. Waxaa rabnaa wax faa'iido leh oo aniga oo mustaqbalka samaysan karno oo wanaagsan. Laarigaasaan lacag ka heli jirnay si loo reebay hadda waxaa ahaynaa shaqo ee malaha. Naagihiina waa iska ag joognaa, iyagana suuqiina shiid waa wax malaha. Marka waa ku mahadsannahay maadaama hadda laarigan noo soo fasaxayo madaxweynahan. Waxaa leenahay aan noolaado saad.
Jaadkan oo areeriya garaaw waa ka waani lacagaa usoo baxani shaqo eh jaadka Itoobiya meeceen hareeri naa garaawo ebelkii hadda waa ka waani laari miiro inaa nala soo deeyo waa rabnaa. Garaawo oo leeyahay anii baayaa naaso hadda madaxweynaha Xasan Sheekh Maxamuud inaa ku taageerno way fiican tahay.
Labada madaxweyne ayaa si wadajira u go'aamiyey in guddi wadajir ahay oo iskaashiga Soomaaliya iyo Kenya u kulmi doonaan Muqdisho bisha Agoosto ee sanadkan si loo qaabeeyo iskaashiga howlaha amniga, horumarinta ganacsiga, waxbarashada, tababarada iyo xal u helista dhibaatooyinka isbeddelka cimilada. Saadiq Aadan Cusmaan, warbaahinta Qaran Midiya, Muqdisho.